Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa casho ama quraac waxaa rabtaa ka dhiganaysaa aada iyo aada umac, aadna u fudud, ka faa-iidaysi wacan, laguna cayilayo. Kaal iska arag insha Allah. Videoga haduu ku cajabgeliyo, like garee, sii share garey, ilaa dhammaadka daawada waad ka heli doontaan biidnillaah. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubanayaa hal qaado buuxda oo leevita ah. Waa hal qaado oo leevita ah. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sokor. Sokorta 2 qaado bis waa, asxaabi. Qaadada isticmaalaya waa qaado yar, ha umaleyna tii weyneed. Qaadada afkeeda wuu yaryahay. Cusbo waxyar qaadada afkeeda horo. Sidoo kale biyahan ku qasaayo waa biyo khandac ah, warm water. Biyaha qiyaastooda meesha ku jirto waa koob iyo bar. Marka insha Allah intii kasoo hartana waa idin tusi doonaa, ila socda asxaabteeda sharafta badan. Kooda hore way fiicantahay inaad leebitada iyo biyaha isku qastid, waayo waxyar isku qamiirayaan. Leebitada budadeedana way ku dhex dhamaaneysaa. Hadda saa ujeediin, saliid cadi ayaa kusoo shubay. Qiyaasta saliidda waa hal qaadii bar. Burkiya haddana kusoo shubay, waa koobkan labadiisa, 2 cups of flour. Waa kaasa. Intaana si fiican iskugu qasaysaa, kabacdi biyaha kusoo shubeysaa. Yaa biyahaasaa hore inkugu sheego waa koob iyo bar, dhaladaas koob iyo bar ay qaadaa. Marka waa kaasa, maasha Allah. Wixii kasoo haran waa idin tusi doonaa. Si fiicanaan u xasheynaa, jileecna waa ka dhigeynaa. Ila socda asxaabteeda. Waan xashay. Saliida inta kusoo shubayaa, waa saliida caadiga ah, saliid cadiida. Haddana waa ku yara xashaaya, kabacdi diyaar waaye asxaabe. Saa ujeediin asxaabteeda, hadda waa daboolaya 30 daqiiqo kabacdi insha Allah. Birtaana dabka soo saartay, waxaan kusoo shubayaa saliid qiyaasteeda ah 4 qaado. Waxaan kusoo darsanayaa basal aan si yaryar usoo jarjaray. Jab basal waa asxaabey, ya nus waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa barbarooniga cagaarka aan si yaryar usoo jarjaray, asagana half waaye, ma badnayn, half xataa meen, wax kasii yaro ahaa, quarter. Waxaan kaloo intaana horta isku shiilayaa, kabacdiya waxaan kusoo darsan doonaa waxyaabo aan badnayn oo fudfudud weliba, maasha Allah, ee ood gurigiina ka heleysaan. Soo ila socda asxaabey. Waxaan ku haystaa omaar, waa malayga gasaca ku jiro, asaga oo full ah iyo half aan kusoo shubay meeshani. Saliidina waan kasoo miiray. Full waxaan ka wadaa gasaca buuxo iyo barkiisa ayaan kusoo daray, laba gasacay ahaayeen. Saliidina waa ka miiray. Marka waa kaasa, intaana isku shiilayaa. Waxaana ka hilmaamsanahay toon, toonaan diyaarsadaa jirta, marka waan kusoo darsanaya iyadane. Hal jabay ahayd ayadana, waatana toonta caraf bay ka dhigaysaa. Waxaan kaloo kusoo darsanaya asxaabay paprika, barbarooniga shiidan oo guduudka ah, wax yar oo curry powder. Curry powder waa isagane. Cusbada wax yar waaye, fariisuul waaye qiyaasteeda, gacanta kusoo qaaday. Marka wakaas asxaabta, daarta cusbo waa kadayni, maraq digaag yaraa ku darsan kartaa. Waa kaa, intaana marka isku huurinayaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, waana diyaar. Malayga karis ma u baahno, wax kastana diyaar waa insha Allah.
ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. الله أكبر.
Waxaan soo laabtay, burkii wuxuu yaalay 30 daqiiqo kaamil ah. Haddana waa kana, maasha Allah, saa-idna uma soo fuurin asxaabey, qabow yaraa jiro. Marka haddaan sii sugi lahaa afku imaan lahaa, balse Hadda saan diyaar leh waaye, wax ka dhiman ma lahan. Ya waa sii sugi kartaa ilaa hal saac, balse saan ani ahaan okay waaye, wax u dhiman ma lahan isleeyahay. Haddana waan jarjaranayaa, afar qeybaan ka dhiganayaa, laba xab inuu igu soo baxaan rabaa. Marka wakaasahe, maasha Allah, very soft. Hadda saa ujeediin, waa kanaa saxanaan soo qaatay. Waxaan kusoo jarjarayaa burkii, afar qeybooda ka dhiganayaa. Gadaalaan shape-ka ka hagaajinaa, balse hadda waan idin tusooyaa le, ma garateen? Marka asxaabey, ila socda, waan isla ekeysiin doonaa. Hadda waa kala yaryaryihiin saa ujeediinba, but no problem, waa idin tusi doonaa insha Allah. Inta waxaan soo dhigtay alwaaxan, waxaan kusoo shubay wax yaroo budo ah, bur ah, sorry. Waa fidfidinayaa, kabacdi ayaan dhexda wax ka gelin doonaa insha Allah. Ila socda. Hilibkii aan kusoo shubayaa asxaabe, asaga dhan waa ku fidfidineysaa gees ilaa gees. Waa kaasaa, qeyb kalena waa reebtay, qeybta kale ku sameysan doonaa, laba xabo waaye. Marka waa kaasaa ujeedin, saasaa ka dhigay. Waxaan soo xoqay cheese waaye, mozzarella cheese, korkaa uga soo daadinaya. Waxyaabahaas geed gadaal uga jeedaan, korka dhan uga soo shubaya, waa kasoo buubuuxinayaa. So wakaa cheeseka haddaa heli karin waa iska dayn kartaa, muhiim ma ahan. Cheese waa farmaj, qofkii garanaynin supermarketkana laga helaa. Saa ujeedin, waa kaasa. Hadda kii kale qeybta kalean geeska dhigta ayaan soo qaadanayaa, korkan kasoo saarayaa. Waa kaasa, maasha Allah. Asxaabey, markaa saas soo saartid, wax yaroo biyaha hoos ma marinaysaa, meesha hoosa ujeedaan intaa isku dhadhajinin, koodii hore biyaha marinaysaa, kabacdi ayaa isku dhadhajinaysaa, waayo hadhowdu kalfakan karaa marka uu karaayo, uu soo fuurayaa. Marka inuu kaa kalfakado oo hilibka dhexda soo daato foolxumo waaye. Marka wax yaroo biyaha marinaysaa, kabacdi saas ayaad ugu adkeynaysaa, ma kalfaqaayo. Diyaar waa hadda saa ujeediinba, maasha Allah. Waxaan sameyneynaa dabka ayaan saaranaynaa, biraan diyaarsanayaa. Ila socda asxaabteeda. Waatana birta saliidaan bari, waxaas ka dhadhalaalaya saliid waaye. Waa soo qabana oo iga kala go-a. Waxaan sameynaya inta iska dhiga. Waa kana labada gacana kusoo qabsanaya. Be careful, tartiib. Waa kaasa jak. Waa kana asxaabay, dabkaa ku karinayo waa dhexdhexaad, dabka aada u gaabinayaa, inuu guduutaa la rabaa, si fiicanna u karo. Waa soo daboolayaa, waxaa ka maqnaanayaa adiga kori hoos, waxaa ku guduudinayaa 15 daqiiqo. Marka dabka laakiin aada u gaabinayaa insha Allah. Waa kana kii labaadne, waa ujeedaan, maasha Allah, hoosuu ka karay, waan soo gediyey, dabkana aada u gaabiyey, si fiican weliba u karay. Kori hoos dahabi buu ka noqday. Daqiiqadahan ku kariyay adiga waa 15 daqiiqo labadaba. Dabka kii kalena waa kaasaa, hoos dabka ku dheeraa xogoo, waan ka gaabshay. So waa kaasaa, zaaidna wuu u fiican yahay, maasha Allah, qurux waaye. Haddana qeybtii hoose ka guduudinoyaa insha Allah. Asxaabe, ila socdahe, maasha Allah. Waa ujeedaan siduu kusoo baxay midkii yaraa dahabiga quruxda badan. Wow, maasha Allah. Waa kana asxaabta, waa kasoo dejiyey, si wacan buu u karay, caraf kaaliska arag. Insha Allah soo tijaabiya. Haddana waa jarjarayaa, ila socda. Koowaadna waa kana, waa kasoo dejiyey, qeybtii hoose saasuu uga karay, maasha Allah.
Asxaabey, kaali iska arag, cunto yaroo macaan badan, casho waa ka dhigan kartaa, caraf wallaahi dhadhan wanaagsan ayay leedahay. Uga faa-iideey nafsadaada, familkaaga iyo caruurtaada. Videogan hadduu idin cajabgeliyo, like garee, si share gareeya. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Asxaabteeda, waa kaasahay sidan quruxda badan uu kusoo baxay, dhadhan wanaagsan, waana lagu cayila, maasha Allah, aada bay u macdahay. Waa cunto yaroo fudud oo healthy ah, ka faa-iideysta idin leeyahay. Videogana share gareeya. Intaan videogan video isku kulmeyn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.